Keliya ayaa kugu dhaliyo in aad qaadid. Dhaliil ma laha. 2700 oo dislike muxuu ku mutaysan karaa marka Liicaato? Liicaato wiil Soomaaliyeed waaye. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogteen, maalin wanaagsan ee ummadda Islaamka ah. Aadaa idiin salaamay. Hees aan kasoo daahay ayaa maanta wadaa in aan reaction ka bixiyo. Waa qof fanaan aan ahayn balse caan ah, youtuber ah, Liicato, wiil aada u qosol badan oo kaftan badan oo tagay magaalada Hargeysa una soo qaaday hees, heestaas oo baraha bulshada qabsatay maalmahan. Waxaan aada uga xumahay inaan heestaan update ku ahayn oo waqtigeeda aan idiin soo bandhigin, maxaa yeele xogaa yar waa iska xanuunsanaa maalmahan. Dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Marka heesta haddaan gudagelaynaa. Wow, waad ka baxsatay. Bravo, bravo caleyk.
This is from Bolshawi Beats.
Wow, waan ka helay. Iwad. Aniga waan ka helay.
Gurigeeda hooyada faka keentay.
Dabcan waad ka heshay, sax?
Hormuudka tacliinta inaad tahay heedhe.
Hidaha gurigeeda hooyada tacliinta inaad tahay heedhe. Marka horeeto waxay ku bilaabataba background qurux badan, magaalada Hargeysa dusha saas looga sawiray, aada u qurux badan, indhaha soo jiidanayaan isagoo taagan. Liicaata xoogaa soo bubuuxi ayaantaha caata in lagaa bedel waagsto waa soo cayiloosaa, maasha Allah. Ereyada, laxanka, isaga xataa isagoon fanaan ahayn, maasha Allah, codkiisa okay waaye. Ereyada uu ku heesaayo ma ahan rap, ma ahan heesaha oo hadda la qaado oo wixii la rabo laiska sheegayo kale. Tani waa hees diyaarsan uu abwaan sameeyey, qoray, waxeeyey, maasha Allah. Isagana codkiisa okay waaye. Liicaat wiil dhalinyaro ah oo youtuber caan ah oo dadka ay wada jecel yihiin, qosol badan. Aniga naftirkeyga nimcee walaa markii aan fiirsanayo YouTube-kiisa oo kale aada u qoslaani, shactaro badan waaye. Waxaan kaloo ku jeclahay markii uu dhahaayo "Hooyay warsanay" oo kaleete. Ani waxaan fahmi waaya, laakiin Soomaalida ma ogey wixii ka qaldan. Wiilkan marka ugu horeysa uu soo heeso waaye, hamiyuu leeyahay, rajuu leeyahay, inkastoo laga yaabo inaysan fanka hamigiisa ahayn, because magaca ma ka baryaayo. Waa fanaan weyn, waa youtuber weyn oo caan ah. Marka meelahan ani fanaannimo hadda inuu magac ka raadinayo, laakiin heesta waxaa waaye waqtigaas wacyiga aad ku jirtid oo keliya ayaa kugu dhaliyo in aad qaadid. Dhaliil ma laha. 2700 oo dislike muxuu ku mutaysan karaa marka Liicaato? Liicaato wiil Soomaaliyeed waaye, waa wiil caan ah, waa wiil dadkao dhan ka qosliyo, waa wiil social iyo qalbi fiican. Marka 2700 oo dislike ee qof bini aadan ah, maxaa xaasnimada intaas leeg? Asoo fanaan ahayn uu maasha Allah yahay, codkiisa wax la dhegeysan karo. Waxaa jira dadka qaar markii aad heesahooda dhegeysatid oo kaleete dhegta macnaha masii dhegeysan karto. Waxaa leedahay, maxaa qofkan wuxuu ku heesay kan, heesmaba loogu talagelina camal. Laakiin Liicaata isagoon fanaan ahayn oo codkiisa maasha Allah wuu soconaya, waa la iska dhegeysan karaa. Ma la dhihi karo maanta wuxuu u xun yahay fanaaniintii jirta qaar uu xun yahay, ma la dhihi karo. Beel waaye heestana, ma lahan dilqaaf iyo waxaas oo ilan waa hees uu abwaan ka shaqeeyay. Marka haddaan idiin sheega muhiimadda ugu weyn aan ka hadlayo waxay tahay dislike-ga. Fiiri, like-gii wuxuu marayaa 4400 oo marooya, may 44 waaye, 44,000 oo like ah uu marooya. Mar haddii 44,000 oo like ah uu helay 2000 oo dislike ah, muxuu ku muteysan karaa qof saan oo camal markii uu hami iyo rajo leeyahay oo wixii ay niyadka yihiin uu ugu talagalay dad inuu hadiyad uga dhigo? Dabcan meeshaasuu tegay Hargeysa, cabaaruu joogay, waa lagu soo dhaweeyey. Annaga dhan sidaan arkeyna u wada jeednay, aadaa loo martisooray, aadaa loo soo dhaweeyey, aadaa loo qiimeeyey. Haddii uu jeclaystay hees hadiyad in uu uga dhigo, intaana dislike ma muteysan karo ani isleeyahay. Hargeysa hooyadii fanka waaye, because Fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan 99% Hargeysa kasoo baxeen. Khaasatan markii la dhaho hobolada Waa Beri, Waa Beri Hargeysaaba jirtay. Dad badana Hargeysa laga soo bedelay, Xamar loo soo bedelay, sida aad la wada socotaan. Anaga maadaama aan dhashi fanaaniinta waa la soconaa waxaas oo dhan, because aniga ila hadlooya aabahayaabo fanaaniinta Hargeysa ahaa, hobolada Waa Beri Hargeysa oo laga soo bedelay, inta loo soo bedelay. Marka hooyadii fanki inay tahay horta laba calim isweydiinayso. Teeda kale waa wadan Soomaaliyeed, Soomaaliya ka mid ah. Marka ma aqaano ana dislike-gan badanaa kuleel igaahaya wixii oo igaarkan loo siiyey ma istaahil igaarkan dislike badan, because dislike shan qof, lix qof oo macaarad ee qofka isaga shaksiyadiisa ahaan xataa macaarad ku ah way dhici kartaa, because aniga haddarta Nimco Axmed Hebe marka aan YouTube-kayga oo kaleeto wax usoo bandhigayo, wax sheegayo oo kaleete, waa helaa dislike, waa helaa, laakiin ma badna dislike aan helayo. Markaas adiga waa shan qof, lix qof iyo wax saaba saas eh. Hadda anaga Soomaalidan haddii aan nahayna waxaaba jirtaba dee dad badan ooba ka xunbo. Ilaahay dadka ma wada simin, qaar dad qalbi fiican waaye, dadka qaarna waa dad oo iska anba waxba ogoleynbo. Qofaaba wuxuu diidan yahaybo inaad hor joogtid, xataa horjooggaagaasaaba dhibaayabo. Qofna horjooggaagu keenaya. Marka dadka isku mid maaha, Ilaahay abuurtaanba siminbo. Qof waxaa jira bilaa sabab iska kaa nacaayo adigoon waxba ka hadlaynin, oo haddii aad wax wanaaga samaysid xataa xumaan kaaga dhigaayo oo ku dhahayo qofkan xumaanuu wadaa, saanuu yeelaya, kanuu sameynaya, ma ka aha wax kale, bes isagaana ku rabin qofkaas. Marka way dhici kartaa Liicaata inay jiraan dad asaga aan rabin, laakiin micnaheeda maaha taas 2700 oo dislike in uu helo. Waa iska caddahay in uu ammaan uu ugu talagalay inuu ku ammaano magaalada Hargeysa inay tahay ee Somaliland, because dee hore idinkugu sheegay hooyga fanka inay tahay. Intaas laba calim isweydiinayso. Maxaa haldoor ka soo baxay? Maxaa fanaan ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay dad magac leh oo caan ah fanaaniinta Soomaaliyeedba, khaasatan hobolada Waa Beri 100% halkaas u badiyeen. Laakiin aniga maanta muhiimadda aan ka hadlayo oo heestaan reactionka aan ugu bixinayo waxay tahay Lii Caato in uusan istaahilin 27,000 oo 2000 2.7 dislike ah inuusan istaahilin ay tahay. Marka qofka bini-aadanka waxaa wanaagsan in niyadda loo dhiso. Maanta markii aan aniga meel tagoo kaleete laygu casuumo, layga soo dhaweeyo, waxaa macquul ah dadka aniga isoo dhaweeya inaan la jeclaaday inaan wax siiyo hadiyad ugu talagalay dadka aadka usoo dhaweeyey, intaasoo dhan dislike loo siiyo ama xoogaa hooye warsaney way ila xun tahay. Marka intaas aniga heesta ma ahayn, waxaan reaction ka bixinaya dislikegaasaan ka bixinaya reaction, because heesta waa xoogaa kasoo dahay 2 bir 3 bir camal ay taalaa. Waana idiin sheegay in qaabka aan uga soo daaho, waan xanuunsanaa maalmahan muddo 8 cisho aba. Marka sidaas darteed heestii intaasoo kusoo gabagabeynaynaa. Qof Soomaali ah oo walaalkeen ah weligeen intaas oo xaasidnimo ah yaana loo sameyn, yaana lagu noqonin. Intaan reaction noocaan ku kulmayno, anigoo Nimco Axmed waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum.